Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa Software Reviews 96 ama 96. Waa software aan is leenahay waxay isticmaalkooda useful u yihiin ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa Edusec, waa college management system. Waa software lagu dhisay PHP, isla markaana naga caawin doonta qaabka iskuullada iyo xafiisyada laysaga diiwaangeliyo. Waa software diyaara oo wax walba lagu dari karo, isla markaana laga bedeli karo. Qaabka loo isticmaalana qof walba ayaa isticmaali kara. Iskuullada, jaamacadaha, college-ka iyo xafiisyada ayaa loo isticmaali karaa. Marka waxaanu ku baranaynaa cashirkan qaabka loogu duubo ee sida loo isticmaalo. Ku duubista xoogaa way ka duwan tahay qaabkii hore ee softwareda loogu duubi jiray. Waxaa la isticmaalayaa system local ah, local host ah, oo XAMPP ama WAMP lagu duubayo. Kadibna waxaa dhacaysa marka dambe haddii aad doonaysid online inaad ka dhigtid in website-kaada aad ku xiri kartid, islamarkaana aad u isticmaali kartid. Marka waxaanu baran doonaa qaabka loogu duubo islamarkaana loo isticmaalo Edusec oo ah college management system. Sidaa ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa Windows 10 virtual PC oo nadiif ah. Halkan waxaa yaala project kaasoo aan idiin soo diri doono softwareka Edusec oo qaabkana iyo qaabka loogu duubo aan baran doono hadda, iyo XAMPP oo ah local server. Ugu horeyn waxaanu ku duubaynaa XAMPP ayaanu ku duubaynaa. Right click ayaan leeyahay, run as administrator. Sidaan la socono, marar badan ayaan aragteen qaabka loogu duubo. Kan waa local server. Xilliga wax la dhisayo ama website la dhisayo, PHP markuu yahay ama application la dhisayo, qaabkan ayaa loogu duubaa. Okay ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Kadibna waxyaala badan ayaa ku jira: Apache, MySQL, FileZilla. Kuwaan dhan uma baahnin. Kuwan fara ayaan soo qaadina, kuwan ayaanu ku daynaynaa. Next ayaan leeyahay. Halkan ayuu tegayaa XAMPP. Next ayaan leeyahay. Kadibna sidii caadada aheed ee softwareda loogu duubi jiray ayaan ugu duubaynaa. Marar badan ayaan cashir ka sameynay qaabka XAMPP loogu duubo. Waana easy to install application dhanka MySQL, PHP and Perl. Marka xilliga la dhisayo application nooc uu ahaadaba, saan hore usoo aragnay, waxaa lagu sameeyaa local computerkaaga ayaa lagu sameeya. Marka iminka kan ayaa ku duubmaya oo localka ah. Kadibna markii wax walba ay diyaar noqdaan, online ayaa la gelinayaa. WordPress, Joomla, Magento, Drupal dhammaan wuu ku shaqeeyaa, wuu ku duubmayaa. Hore ayaan casharo badan ugu sameynay qaabka loogu duubo, laakiin waxaa jirta ardayda qaarkood in uu error ama qaladaad u ka hor yimaado. Qaladkaasna mar walba cashar walbana uu ku saxnaa si ardayga uga faa'iidaan. Waana sugaynaa ilaa kaga dhamaado meeshan. Markuu gaaro waan kusoo laabanayna insha Allah. Markuu halkan soo mariyo, wuxuu ku weydiinayaa firewallka u ogolow. Allow access ayaad leedahay. Kadibna wuu ku dhamaanaya. Markuu ku dhammaado ayaanu doonaynaa in aan si fiican isula egno, sababtoo ah computerkaaga hadduu ku jiro Skype ama TeamViewer haddii ku jiro, waxaa dhacda in albaabka laga soo galo oo port 80 iyo port 443 uu block ka saaro. Marka markuu sidan usoo baxa, waxaad leedahay finish. Iyadoo ay tahay do you start control panelka, yes ayaa leedahay. Luqadda waxaad xulaysaa luqadda Ingiriiska ee waddanka Maraykanka. Sidan ayuu soo baxayaa. Waa versionkii ugu dambeeyey xilliga cashirkan la sameynayo. Marka caadiyan systemkan waa nadiif, hore ayuu ka shaqeynaya, laakiin ardayda waxaa ka hor imanaysa error casaan halkan soo gelaya oo kuleh port ama albaabka 80 iyo 443 ku shaqayn maayo. Marka haddii ay kaa hor timaado, halkan ayaa la tagaa, config kan ayaa ugu horeyn la furaa. Kadibna Control F ayaa la riixaa. Waxaa lagu qoraa ugu horeyn 80 ayaa lagu qoraa. Find ayaad leedahay. Kan ayaa kuu soo baxaya. Kan ayaa 80 80 laga dhigaa, 80 80 ayaa laga dhigaa. Laakiin aniga hadda uma baahni, sababtoo ah waxaan isticmaalayaa system aan waxba kale ku duubnayn oo nadiif ayaan isticmaalaya. Marka kaas ayaa laga bedelaa. Kadibna save ayaad leedahay, waa save garaynaysaa. Anigu hadda uma baahni inaan save gareeyo ama kaydiyo. Kadib kan ayaa ku laabanaysa. Waxaad leedahay iminka HTTPD SSL ayaad riixaysaa. Isagana waxaad ku qoraysaa Control F ayaad riixaysaa, waxaad ku qoraysaa 443 ayaad ku qoraysaa. Find ayaad leedahay. Kan ayaa ka bedelaysaa. Halkan waxaad ku bedelaysaa isagana 3 oo kale ayaad ku daraysaa. Cancel ayaad leedahay, save ayaad leedahay. Anigu ma baahin inaan save ku sameeyo. Kadibna wuu kuu shaqaynaya. Marka inuu shaqaynayo waxaa lagu garanaya start haddii aan idhaahdo, midabka halkan isbedelaya. Si fiican u eeg. Isla markii wuxuu eegayaa port 80 443 oo haddaanan soo aragnay, caadi ayuu u shaqeeyaa. Kadibna dhanka databaseka oo ah MySQL ayaan riixayaa. Saan ayuu soo baxayaa. Waxyar ka bacdi uu qabsanayaa. Iminka serverka caadi ayuu u shaqaynayaa. Allow ayaan leeyahay kan. Marka wuxuu doonaya MySQL d-ga Inuu sidaad usoo galo kadib, si aan u xaqiijiyo serverka inuu shaqeynayo, waxaan furayaa Internet Explorer ayaan furayaa si aan u eego local host, aan u eego in uu shaqeynayo iyo in kale. Taana waa muhiim test ah. Waxaad ku qoraysaa halkan localhost/phpMyAdmin ayaad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay. Haddii uu kusoo baxo serverka, waxaa hubaala marka in wax walba sidii loogu talagalay u shaqeynaya. Marka waxaan isku naabaa serverka oo ah local 127.0.0.1. Waad ujeedaa meeshii wax walba laga samayn lahaa. Marka kan ayaa kuu xaqiijinaya in serverkaada uu shaqeynaya. Haddii uu blank kuu soo baxo ama waxba aan ku qorayn halkan ama error soo baxo, waxaa muhiima mar walba in aad eegtaa labadan in midabkan ay leeyihiin halkan saan u yaalla. Haddii kale ma shaqeynay. Labada port ee eegana waa kan. Kadib waxaan aadayaa dhanka iyo Start, This PC, C ayaan furayaa, XAMPP meeshii aan ku duubnay. Kadib waxaan aadayaa htdocs ayaan aadayaa. Halkan ayaan kusoo jiidayaa projectiga halkan yaalla. Haddii saan u furo, right click, copy and paste ku samayn kartaa. Haddii aad doontidna, qaabkan aan ka jeclahay ayaa loogu soo jiidaa. Wuxuu sameynayaa drag and drop, kadibna wuxuu imaanaya halkan ayuu imaanaya. Marka halkan waa ay banaan tahay, waxba ugama baahna iminka. Kadib waxaan furayaa browser kero noogu furnaa. Halkan waxaan ka saarayaa oo keliya PHP My Admin. Kan hoos ayaan soo yaro dhigayaa si aan u eegno wixii halkan aan gelinay, kaasoo ah edu sec ayaan waxaan leeyahay copy, ama waad ku qori kartaa, waa isku mid. Halkan ayaan paste ku leeyahay, kadibna slash kale ayaan leeyahay. Waxaan gelayaa gudihiisa ama hoos ayaan ka gelayaa. Waxaan tegayaa halkan edu user dash requirements php ayaan gebi ahaan right click waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Halkan ayaan imanayaa, isna waan kusii daynayaa. Iminka waxaan sameynay oo keliya waa localhost slash forward edusec oo folderka ah edusec dash requirement. Enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaa ii soo baxaya edusec application requirement check. Marka kan waa muhiim in wax walba pass uu noqda. Tusaale ahaan, assets directory permission passed, runtime directory permission passed, data directory permission passed, a config a directory permission passed, PHP version pass. Kan waa muhiim. Wuxuu ku shaqeeyaa 5.40 ilaa iyo 7.11 oo ah xilliga iminka aanu samaynayno casharka, oo ah saa ku aragtaan dhammaadka bisha February 2017. PDO extension passed, PDO MySQL extension, reflection extension, PCRE extension, SPL extension, MB string extension pass gebi ahaan. Marka kuwan waa muhiim. Kan wuxuu ku jiraa assetka, meesha ku jira waa halkan. Kan runtimeka, data iyo kan ugu muhiimsan oo ah XAMPP hotdocs edsec config, iyo kii ugu dambeeya oo ahaa kii hanad aan aragnay oo versionka ugu dambeeya. Waa muhiim inay wax walba pass noqdaan, haddii kale kuu shaqayn maayo. Kadib waxaa leedahay "Click here to install edusec". Wax yar ayaad sugaysaa, waa local tabcan. Kan intuu wareeganayo waxba ha samayn, sababtoo ah haddii aad marar badan aad riixdid, error ayaa kuu soo baxaya. Kan unbaa indhaha lagu qabtaa. Horey ka soo baxay. Waad akhrinaysaa installationka iyo license agreement. Agree ayaad leedahay, continue ayaad leedahay. Waxaa kuu soo baxaya dhanka iyo database setting. Ugu horeyn waxaan ku qorayaa halkan local host sidan ah. Database userka waxaan ka dhigayaa root. Wixii aad doonta ka dhigaysaa. Enter database password ayuu ku leeyahay. Uma baahnid inaad gelisid, sababtoo ah xidig male. Xidigta waa requirements aa ku aragtaan. Kani waa local, waxaan ku isticmaalanaa computerkan oo localka, laakiin mustaqbalka haddii aad u baahatid online registration inaad samaysid oo online aad soo gelaysid ardayda iyo shaqaalaha, tabcan qasab ay kugu noqonaysaa in aad isticmaashid kan. Iminka database magaca waxaan ka dhigayaa edu users ayaan ka dhigayaa database sidana. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Waxaa soo baxaya kan, no ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay database importation, select database, create a sample database iyo create empty database. Marka si aan casharka u barano, waxaanu leenahay create a sample database. Next ayaan leeyahay. Kadibna waxaa soo baxaya pageka loginka lagu sameeyo oo usernamekiisa iyo passwordkiisa uu yahay admin admin. Kaas waa muhiim. Kanna haddii la doono mustaqbalka waa la bedeli karaa. Wax yar ayaad sugaysaa ilaa kan uu iska bedelo. Marka waxa samayn marka la riixin, sidaan ku dhaaf ilaa kan uu wax iska bedelo, sababtoo saan horu sheegnay waa local, waa in la sugaa mar walba. Markuu kan uu istaago, waxaa soo baxaya pagekii Aanu admin login aan ku samayn lahayn. Mar walbana waa admin iyo admin ilaa aa ka bedeshid. Haddii aan bedelin, admin ayuu ahaanaya mar walba, si ardayga baranaya casharka loogu fudo. Marka sidan ayuu kusoo baxaya. Haddii ay dhacdo, marka mararka qaarkood waxaa dhacda in error uu kuu soo baxo, waa iska dhexi kartaa. Error ayaa soo baxa, bugs ayaa ku jira. Waxaa la sameeyaa, kan ayaa gadaal loo laabtaa. Sidan ayaa lagu sameeya. Error hadduu kuu soo baxo, halkan ayaa la tagaa, localhost edsec-index.php. Hadduu error kuu soo baxo, enter ayaad leedahay, isaga ayaa sidan kugu soo baxaya. Iminka waxaad leedahay admin iyo admin ayaad leedahay. Waxaad leedahay login, no ayaan leeyahay. Luqadda waa Gujarati, Hindi, French, Spanish, Arabic. English ayaan ku dhaafayna. Waxaan leenahay submit ayaan leeyahay. Waxaan doonaynaa luqadda Ingiriiska in aan ku barano. In yar ayaad sugaysaa. Waa kaas, saas ayuu kusoo baxay interfaceka. Runtii wejiga hore aad ayuu qurux badan yahay. Indhaha halkan ku dhufo. Marka menu waa kana: configuration, dashboard, course management, student, employee, fees, report center, user right. Halkan haddii aad tegtid, waxaad ku arkaysaa main menuga. Kanna waa a select a language. Haddii aan idhaahdo iminka luqat alcarabiya ayaan ku bedelaya. Haddii aan idhaahdo luqadda carabigiisu bedelaya, saad ku aragtaan, isla markii wax walba carabi ayuu noqday. Dhankan ayuu yimid, waad aragtaa. Marka waad u isticmaali kartaa luqadda carabiga. Haddii aad doontid, waad ku laabanaysaa meeshuu luqadda carabiga ka yahay. Tabcan waxaad u bedelaysaa luqat alingiliisiya oo iminka aan ku baranayno ayaad ku bedelaysaa. Halkan ayaa tegaysaa, kan ayaa tegaysaa, kaasoo ah English. Isla markii si automatic ah ayuu isu bedelaya. Marka waxaan eegaynaa ugu horeyn a country ayaanu eegaynaa ama wadanka. Marka menugadoo sidaan u jooga, halkan configurationka ayaa tegaysaa. Markii aad tagtid, wuxuu ku furayaa country, state, province. Marka country, create ayaad leedahay, new. Halkan ayuu ka bilaabanaya. Marka Soomaaliya ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay create. Wuxuu ii sameeyey Soomaaliya, halkan ayuu kusoo daray. Waxaa ku xiga state iyo province. Waxaan leeyahay wadankii ayaan xulayaa. Markaan Soomaaliya, wadamo kale ayaa ku jira. Kadibna waxaan leeyahay regionka aan isleeyahay ardayda ayaa ugu badan, Galmudug ayaan ka dhigayaa. Kadibna sidan ayaan usoo saaray. Marka Soomaaliya iyo Galmudug san ayuu soo galay. Marka city sad ayaad xulaysaa. Kadib waxaad xulaysaa Soomaaliya dabcan, kadibna Galmudug, gobolka doontaad gelinaysa. Kadibna waxaad leedahay Cadaado ayaad leedahay. Sidana create ayaad leedahay. Iminka markii aad samaysid, kadibna waxaa ku xiga document category ayaad samaynaysaa. Marka ma studenta, ma employee ba, ma both ba? Marka document halkan ayuu soo gelayaa. Migration certificate haddii aan idhahdo, tusaale ahaan, waxaan u doonayaa both ayaan waxaan u doonayaa document la yidhaahdo CEH oo iminka aan barano. Waxaan leeyahay create. Mar walba halkan ayuu soo gelaya, saa ku aragtaan. Waa both ayaa loo isticmaalaya. Haddii aanu kula wanaagsanayn in labadoodba ay noqoto, waxaad samaynaysaa halkan ayaa tegaysaa, view. Halkana waxaad ku samaynaysaa update ama edit ayaad ku samaynaysaa. Halkan ayuu kugu soo celinaya, wixii aad doonto ka bedelaysaa. Kadib language, luqadda, luqadaha doonta ku daraysaa iminka. Marka haddii aan doono, waxaan ku darayaa luqadeena oo ah luqadda Soomaali. Sidan ayaa loo qoraa Soomaali. Marka languageka ama luqadda waddanka looga hadlo waa Soomaali. Saan ayuu noqonaya. Marka Soomaali kan waxbarashaday ku xiran tahay tabcan, kuma xirna luqadda uu isu bedelayo. Ma noqonayo Soomaali tabcan. Luqadaha yar ayaa lagu soo koobay carabiga ku jiro. PDF iyo Excel ayuu leeyahay. National holiday, maalmaha fasaxyada ay jiraan, qaabkan ayaa loogu soo daraa softwareka. Saa ku aragteen, waxaa lagu sameeyey wadanka India, maalmo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aad tiraahdid remark ayaad la gelinaysa national holiday, maalinta calanka Soomaaliya ama maalinta xorriyadda, holiday halkan ayaad ku daraysaa. Halkan ayuu soo gelaya, isla qaab ayuu soo gelaya. Nationality kan waa muhiim. Marka nationality waa ku jira qaarkood. Waxaan leenahay nationalityga waa Soomaali, nationalitygana waa Soomaali. Marka Soomaaliya lama dhihi karo. Halkan ayuu saan soo galay. Setupkan iminka la sameynayo wuxuu muhiim u yahay marka dambe in la isticmaalo, sababtoo ah ardaygii dhalashadiisa ayaa lagu weydiinayaa. Marka institute-ka uu wax ka dhigto iyo meesha uu joogo, halkan ayaa setting laga sameynaya. Marka tusaale ahaan, halkan waxaad ka bilaabaysaa mid cusub oo ah in kan aa update ku samaysid oo aad tidhaahdid kan ayaan samaynayaa. Logoga waa kan, saan ayaan u gelinayaa. Update ayaan ku samaynaya. Halkan ayaad tegaysaa. Markaad ku samaysid, halkan ayaad ka gelinaysaa. Marka haddii aan idhaahdo institutionka la doonayo waxaa la yidhaahdaa Solo Groups. Aliaska waa isku mid, copy. Kan ayaan waxaan leeyahay paste aan ku leeyahay. Waxaan leeyahay 124 High Road sidana. Magaaladana kan ayaan tirtirayna, waxaan ka dhigaynaa Colchester. Waxaan leenahay Essex, CO1 1DS oo sidana. Emailkeena waa la yaqaanaa. Waxaanu ka dhigaynaa info@sologroups .com ayaanu ka dhigaynaa. Telefoonkeenana waa la yaqaanaa, wixii aan doono oo aan xasuusano telefoonkeena ayaanu ka dhigaynaa. Website-kana waa website-ka solagroups.com oo sidan ah. Marka logogii waxay noo taallaa, saa la socotaan, desktopka markii oo projectiga aan soo dhignay. Halkan waa kan aad ujeedaa Mr Elias oo marka dambe aan isticmaali doono. Marka student login prefix STU ayuu ka bilowda. Haddii aad doontid arday, ERD ayaad ka dhigi kartaa oo sidan ah. Employee login, employee ama S shaqaale oo sidan ah. Adiga ayaa soo gaabsanaya marka si aad reference ahaan aad ugu xasuusid shaqaale sidan oo kale. Kadibna waxaad leedahay update ayaad leedahay. Wax walba isbedelayaan, Sola Groups waa isbedelay, wax walba saan ayuu isu bedelay. Marka kani waa settingka aad ku samaysay, institutionka ku samaysay. Mar walba configuration ayaa tegaysaa. Markii aad tagtid country waan sameynay, state, wax walba waan sameynay. Iminka waxaad aadaysaa dhanka iyo homeka ayaad ku laabanaysaa. Markaad ku laabatid configurationka, waxaa ku xiga dashboard ayaa ku xiga. Kan dashboardka, kan event iyo waxyaalaha dhac ayaa lagu sameeya. Marka event haddii aan yidhahdo messageka la doonayo of the day waxay tahay create. Halkan ayaad ku qoraysaa, waxaad leedahay berri waa ciid oo kale. Haddii sana u samaysid, ma studenta ma employee? Student kale haddaan idhahdo active aan ka dhigo, waxaan leeyahay create ayaan leeyahay. Wuxuu noqonayaa a talk of the day. Marka waa active saa ku aragtaan halkan. Haddii aad doontid kuwan active, deactive ayaa ka dhigi kartaa, edit ayaa ku samayn kartaa, Excel, PDF ku darita halkan ayuu noqonayaa. Noticeka waa kaasoo kale, isagana notice ayaad u samaynaysaa ardayda o dhan. Halkan ku qoraysa. Mar walba create ayaad leedahay, halkan ayaa ka samaynaysaa ama halkan edit ka samaynaysaa. Events, waxyaalaha dhaca oo calendar leh, calendarka waa kan halkan. Marka haddii aa highlight ka samaysid, right click aad ku samaysid, wuxuu ku siinayaa in event ay kusoo baxdo, titleka, detailska, goormay dhacayaan, iyo adoo sii sameeyey meetingkan waxyaalahan sii sameeyey. Kaas waan samaynaysaa. Marka mar walba menu ayaad ku laabanaysaa, halkan ayuu kusoo baxay configuration, dashboard, course management ayaad samaynaysaa. Haddii aad doontid student, employee, active courses, waxaanoo dhan halkan ayay ku wada jiraan. Marka course management haddii aad samaysid, halkan ayaad tegaysaa, waxaad leedahay create new ayaad leedahay. Marka koorsooyinka ama waxbarashada aad u doonaysid ardayda halkan ayaad gelinaysaa dhammaan. Anigu ma doonay wax walba inaan geliyo. Halkan ayaad gelinaysaa dhammaan, kadibna create ayaad leedahay. Kadib waxaad samaynaysaa batchka koorsada intay kaliyeen iskuulada, sectionka ay joogaan, isla qaabka ayaad u samaynaysaa. Mar walba aad ayaad leedahay. Marka aad tiraahdid, waxaa kuu soo baxaya kan sectionka batchka ayuu hoos socda ku yahay, adigaa ka bedeshay ama samaysay, saas ayaad u samaynaysaa. Marka runtii qaabka loo isticmaalo waa very very simple, aad ayuu u fudud yahay. Mar walba home ayaad ku laabanaysaa. Student oo muhiima, markuu sidan usoo baxo, dhankan kale yahay eegin, waxaad eegtaa dhankan ayaad eegaysaa bidixda. Add new student ayaad tiraahdid, waxaa kuu soo baxaya student ID uu ku geli lahaa, kadibna magaciisa oo Mister ah. Waxaanu ku qoraynaa, aanu ku bilaabaynaa Mr Elias Cabdinaasir Ismaaciil oo sidana. Genderkiisa waa lab, emailkiisana waa elias@solarportal.com oo sidana. Mobilekiisa waa qaabkan. Waa diidaya, waad ujeedaa, wuxuu doonaya inuu arko. Virtual ayaan ku sameynaya aadka inuu arko. Hadda hore ayuu ka shaqaynayaa. Waqtiguu dhashay, waqti ayaanu u xulaynaa uu dhashay. Categoryga waa kuwii horaan loo soo sameeyey, halkan laga soo sameeyey oo adigaa samayn kartid, aad bedeli kartid, mar walba edit ku samayn kartid. Kan ayaan xulaya. Nationality aan hore usoo samaynay hadda ayuuna anfacay, waad aragtaan. Soomaaliya ayaanu ka dhigaynaa halkan sidana. Kadibna course uu barto, hadduu MCC yahay, hadduu CSP yahay, wuxuu doonaa ahaado, masters degree, batchka uu sameeyey kan, selectionkiisa kan. Adiga ayaa samayn kara waxaan o dhan, edit ayaa ku samayn kartaa, course dhankiisa ayaa kasoo samayn kartaa. Admissionka xilliga uu bilaabay waa waqtigan, iyo kan waxaan ka dhigaynaa detain oo sidana, create. Marka wuu diyaarsan yahay. Kadibna halkan ayaad imaanaysaa, waxaad ku aragtaa ardayga iyo magaciisa. Kadibna waxaad soo gelinaysaa halkan, update ayaa ka dhigaysaa, waxaad arkaysaa ardaygii oo sidan ah. Haddii la doono edit, haddii la doono generate. Academigiisa, guardian ma leeyahay waalidkiisa ama qof lagala xiriiri karo? Add guardian ayaad leedahay. Detailska magaca waxaa lagu darayaa waalidkii ama qofkii ugu dhowaa ama reero isku reer ay ahaayeen ayaad halkan ku daraysaa. Back ayaad leedahay. Waxaad leedahay adresskiisa, cinwaankiisa, meeshuu degan yahay halkan ayaad ku daraysaa. Edit ayaad leedahay, cinwaanka halkan ayaad soo gelinaysaa, wax walba, meeshuu ku nool yahay, waddanku ku nool yahay, meeshuu yahay Soomaali, statekiisa. Haddii Soomaali aan xulo halkan, automatically tabcan waxaan helayaa Galmudug ayaan helaya, ama gobolada kale ayaad ku dari kartaa oo Soomaaliya. Back haddii aan idhaahdo, Waxaa kaloo ku jira documents, his document, wax walba halkan, sheet, marketing, wax walba uu sameeyo, iyo feega, lacagta uu bixiyo ardayga halkan. Kadibna waxaa samayn kartaa generate ayaad dhihi kartaa PDF. Ardaygan Elias waa active, sida ku aragto mobilekiisa, emailkiisa, wax walba halkan ayay yaalaan. Marka waxaa kaloo halkan yaala a manage student. Isagana dhammaan ardayda halka ku jirta one by one ayaad waxaad u maamuli kartaa ama manage ku samayn kartaa. Haddii aad doonto waad tirtiri kartaa, delete. Halkan waad eegi kartaa, edit ayaa ku samayn kartaa magaciisa, student statuskiisa, studentkaasi ma baasay, ma ku dhacay, qaabkiisa o dhan halkan ayaa ka arkaysaa haddii aad search ku samaysid ama aad raadisid. Import, hal mar ayaad arday aad u fara badan import ku samayn kartaa adigoo isticmaalaya Excel sheet, adigoo isticmaalaya formatkiisa. Admission category sidoo kale create ayaa leedahay, halkan ayaa ka samaynaysaa. Adigunbaa samaysanaya, adigoo ayaa tirtiraya. Haddii aad tiraahdid a database empty ah ama aan wax ku jirin samey, haddii aad tirahdid waxaan o dhan kuma jiraan, adiga ayaa lagaa doonaya inaad samaysatid. Reset login haddii loo baahdo ardayga Eliyaasoo kale, student ID-giisa waa kan. Halkan ayaa waxaa loo sameynaya reset. Haddii uu yidhaahdo waxaan iloobay usernamekii ama passwordkii aan iloobay, halkan ayaad kaga samaynaysaa, isla markaana horey ka isticmaalaya. Loginkiisa waa kan, student ID-gana waa 5016, kan ayuu halkan ka galay. Marka reset password haddii loo baahdo, Eliyaas halkan ayaa la tegayaa, waxaa loo sameynaya halkan saa ku aragtaan reset password. Haddii aan idhaahdo password cusub ayaa reset lagu sameynayaa oo ah midka isaga uu soo xushay ama automatic ayaa loo sameynaya. Student saas ayaa loo sameeya. Marka kadib mar walba waxaa lagu laabanaya homeka. Employee ayaa jira, marka shaqaalaha. Marka employee halkan waa yaalaa, active badge halkan waa yaalaa, waxyaabihii kale desktop ay ku yaalaan. Marka haddii employee aan tago ama shaqaalaha ka shaqeeya collegeka, department, magaca adiga ayaa u sameynaya. Haddii aan sii yareeyo waa saan, haddii aan sii yareeyo waa sidan. Marka department qof walba uu ka shaqeeyo shaqaalaha ah halkan ayaa lagu sameynaya. Add employee haddii la yidhaahdo, waxaa lagu daraya employee ID-ga shaqaalaha, macalimiinta qofku ahaadaba collegeka ama iskuulka ka dhiga. Select the title, magaca, first name, last name, delegation, meeshuu ka shaqeeyo. Kadibna waxaad leedahay create ayaad leedahay. Xilliguu kusoo biiray waa automatic, department ka shaqeeyo adiga ayaa sameynaya. Gebi ahaan kuwan halka hore ayaad ka sameynaysaa. Manage employee, employee sidii qaabkii ardayda u shaqeeya. Department, a designation, waxaa loogu talagalay uu sameynayo waa halkan. Category waa halkan, wax walba halkan ayaa laga sameynaya. Nooc category ana alias halkan ayaa laga sameynaya, halkan ayuu soo gelayaa. Reset login iyo reset password oo hadda aan soo aragnay. Marka qaabkii ardayda loo sameeyey oo kale ayuu isagana u shaqeynayaa. Homeka ayaa mar walba lagu laabtaa. Waxaa kaloo ku jirta halkan feeska ama lacagaa la bixiyo oo bank haddii loo isticmaalayo, create new bank hadduu ardayga la yimaado bank ama xawaalad hadday noqoto la yimaado, mar walba sidaas ayaad u samaynaysaa. Fees category, nooca ay bixiyeen, tuition fee hadduu yahay add ayaad leedahay mid cusub. Halkan ayada magaca adaa lagaa doonayaa, start dateka, waqtiguu bilaabay, waqtiguu dhameeyey, descriptionka, end, wax walba. Kadibna sameeyaad leedahay. Af Soomaali afka dadka qoraysaa. Fees collection, lacagta xilliga la ururiyo iyo qaabka loo ururiyo halkan ayay ku jirtaa isagana. Mar walba waxaan ku laabanaynaa homeka ama guriga. A report center waa muhiim, wuxuu kuu sheegayaa wax walba oo dhaca. Active student tusaale ahaan, deactivate student, active employee, deactivate employees. Wuxuu kuu sheegaya isagoo graphic ah intee lab ah, intee dhedig ah, gebi ahaan halkan ayuu kuu sheegayaa. Haddii aan idhahdo more information, kan ayuu kuu furayaa. Waxaad si automatic u raadinaysaa. Waxaa laga yaabaa in ardaydu ay yihiin dhowr boqol ama dhowr kun ay yihiin. Marka one by one in loo raadiyo xoogaa aqli ma ahan. Marka koorsaduu dhigto tabcan waa la yaqaanaa. Haddii aan idhaahdo MCT ayuu dhigtaa, student batch kan ayuu dhigtaa, select haddii aan idhahdo kan, select city, meeshuu ka dhigto, gobolka ayaad ku gelin kartaa, Cadaado kale haddii aan idhaahdo, genderkiisana haddii male, check all haddii aan idhaahdo, wuxuu ii soo saarayaa ardayga categorygaas wadato. Ma jiro arday noocaas categorygaas wadato. Ilyaasoo kale categorygaas looma xulin, marka ma soo baxayo. Haddii aad xushid student number oo kale, kuwan aad xushid oo aad tidhaahdid, wuxuu isu keenay different categories noocan. Haddii la yidhahdo ardayda kuwan oo kale ah, wuxuu kuu soo saarayaa inta ardayga noocan ood ujeedaa. Student information one, student ID 13 11 16, kan oo ah Elias. Marka Excel ahaan ayaad u furaysaa, wuxuu kuu soo saaraya isagoo Excel ah. Open ayaad leedahay, security kadib wuxuu soo saarayaa Excelka iyo furay, waad aragtaa. Marka wuxuu kuu soo saarayaa macluumaadkii aad u fara badan halkan kuusoo dhigayaa haddii generate macluumaad lagu sameeyo. Kaasa marka muhiimadiisu leeyahay, PDF na wuu leeyahay. Mar walba waxaa lagu laabanaya halkan. Usage right, macalimiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxay leeyihiin waxa la yidhahdo roles, assignment. Tusaale ahaan waxay leeyihiin In different category qof walba loo sameeyo. Permissionka waxay leeyihiin in configuration uu sameyn karo, right uu leeyahay, update all employee, update all student halkan looga sameeyo. Marka rolekana halkan ayaa looga daraya, employee, student, super admin. Halkan haddii aan idhaahdo edit, waxaan ku sameynaya qofkan employeega. Halkan employee aan ka bedelo, wax kale aan ku bedelo, magacaan doono aan ku bedelo. Marka user right-ka halkan ayuu ka bilaabanayaa, halkan ayuu ku xigta. Waxaad u sameynaysaa qof walba. Haddii aan idhaahdo qofkan hebel oo la yidhaahdo magacaan leh userka ah, emp two employee two oo kale haddii aan idhahdo, halkan rolekiisa halkan ku jiro waa la kala saari karaa. Awal employee ayuu ahaa. Waxaan dhihi karaa rights ayuu leeyahay. Kan ayaa halkan soo geli, permission iyo rights labadaba waa leeyahay. Halkan ayuu soo gelinayaa. Kadibna hadduu halkan soo galo, right wuxuu leeyahay inuu xataa haddii aan doono u noqdo super admin u noqdo. Waad ujeedaa. Marka rightska ayaad u samaynaysaa, wax walbana halkan ayaa ka bedelaysaa. Marka softwareka waxay u baahan tahay dhowr video in laga sameeyo, laakiin barashadeeda waxay tahay waa very basic sida loo isticmaalo dashboardka. Halkan waxaa yaalla adminka. Haddii aad doontid, waxaa leedahay change password of admin current. Kan hadda adminka ah kan ayaad ka bedelaysaa. Xilligan wuxuu noqonayaa xilliga online-ka uu galo, islamarkaana lagu xiro system PHP. WordPress ayaa lagu xiri karaa. WordPress ayaan test ku sameeyay ama tijaabo waan ku xiray. Casharo kalena waan ka sameynay qaabka software noocana loogu xiro softwarada ama websiteyada online-ka ah. Marka waxaad samaysaan, halkan ayaad tegaysaa menuga, homeka, one by one ayaad waxaad u samaynaysaan wixii aan samaynay. Marka muhiimaddu waxay tahay wax walba edit ayaa lagu samayn karaa. Kan magacan ardaygan halkan yaalla Elyaas horaan u samaynay. Haddii Elyaas aanan u eego, waad ujeeda wax walba ku jiraan. Edit haddii aan idhaahdo, qof kale ayaan ku bedeli karaa. Marka ardayda kale ee databaseka tijaabada lagu soo daray adiga ayaa bedelaya. Wax walba halkan ayay yaalaan, ujeedaa wuxuu yahay personal detailskiisa, wax walba halkan ayaa lagu soo qoray. Xataa waxaa ku jira blood group ayaa ku jira. Elyaas waa B+. Luqaduu ku hadlo, luqadaha kala duwan waa kana ujeedaa, waa lagu darayaa. Soomaaliga waan ku darnay luqaduu ku hadlo oo sidan ah oo markii hore aan kusoo darnay. Mar walba update ayaad ka dhigaysaa, backup ayaad ka dhigaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Runtii waa software dhanka iskuullada oo marar badan Soomaaliya laga soo weydiiyey oo aad muhiim u ah inay isticmaalaan. Qaabkan ayaa loogu duubaa. Qaabkan haddii aad ku samaysaan local, haddii aad ku samaysaan online-ka waa kasii fudud yahay. Casharana waan ka samayn, hore waan uga samaynay, waa la socotaan oo noocana qaabka loo geeyo online-ka loo geeyo. Marka waxaan filayaa inaad aad ula dhacdeen isticmaalidda softwarekan muhiimka ah ee EduSec oo lagu sameeyo employee and student management.